Soo dhawaada hawshan qiimaha badan. Waa 3dii bisha Oktoobar. Qodobada wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dhowra ayaa idin haya, idinla wadaagi doonaa ee aan ku siqo wararka, isla markaana aan ku bilaabo dhowr arrimood oo waaweyn oo dunida ka dhacaya. Waxaa ka mid ah in ninka loo yaqaano Netanyahu, isagoo gacan ku-dhiiglaha ugu weyn ee dunida ah, ayaa u eg in uu marmar ka dambaysa uu ka faa'iidaysanaya haddii qalalaasa yar oo Yuhuudda dunida lagu qaado, isagoo Manchester waxa ka dhacay ku eedeeyay mar kale inay muujinayso, ayuu yidhi, sida loo necab yahay Yuhuudda iyo weliba dhibaatooyinka ka dhanka. Netanyahu ayaa ku tilmaamay inay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu weerarayo xarumaha Yuhuudda ay muujinayaan in la tuteenayo mar kale, ayuu yidhi, Yuhuudda, iyadoo la sheegay inay arrintani marmar ka dambaysa ay u eg tahay, ayuu yidhi, dembiyo aada u waaweyn, ayuu yidhi, oo naga dhana. Madaxweynaha Mexico, gabadha loo yaqaano Claudia Sheinbaum, ayaa ku tilmaantay in faragelinta Israa'iil ay ku samaysay dadkii banaanbaxa, dadkii markaasi raashinka waday oo qaarkood ay Mexican yihiin, ay muujinayso, ayay tiri, in ay dad aan dembi gelin dembilnimo looga hortegayo. Dhinaca kalena, dhowr wadan oo kale ayaa waxa ay cambaareeyeen dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee ka dhanka ah dadka doonaya inay raashinka iyo doonyaha geeyaan. Israa'iil ayaa ku dhowaad 500 oo qof qabqabatay oo ka mid ah dadkii raashinka iyo cuntooyinka waday, kuwaasoo si aada u xoogan u sii wada, ayaa layidhi, dhaqdhaqaaqyadooda ay rabaan inay ku xaqiijiyaan jebinta waxa Israa'iil ay ku tilmaantay inay tahay xayirid argagixiso. Laakiinse 2da milyan ee qof ee reer Falastiin ee Qase ku xayiran ayaa Israa'iil ola baxday inay yihiin Xamaas iyo argagixiso. Cabdilcaati, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, ayaa mar kale waxa uu sheegay in aysan ogolaa doonin dowladdiisu barakicinta dadka reer Falastiin, ayadoo la ogaaday in Israa'iil ay dadka ay caburinayso, waddadii ugu dambeysay Qase ee loo mari lahaana ay xidhatay, xalayna ay geysatay jidgooyooyin. Ayuu Cabdilcaati waxa uu sheegay in ay waddanka ay sii wadi doonaan tallaabooyin oo ay ka midka tahay inay ka hortagaan, ayuu yihi, qorshe kasta oo guracan oo sii noqda mid aad iyo aad u weyn. Dhinaca kale, aan fiiriyo wararka waxaa dhinaca darsada. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska oo leedahay Jean Noel Barrot ayaa sheegay in ururka Xamaas ay isdhiibaan iyagu. Ururka Xamaas waa inay aqbalaan, ayuu yihi, qorshaha, waana inay isdhiibaan sida ugu dhaqsaha badan. Arrintan ayuu codkiisa kusoo biiriyey kadib markii ay dowladda dalkaasi Faransiisku ay u aragtay in ay gebi ahaanba ay la kulmayso cadaadisyo waaweyn oo dhowra oo ay ka midka tahay baaqyada ku aadan inay farageliso joojinta dembiyada Israa'iil ay u geysanayso dadka raashinka sida. Waxaana loo arkaa arrintan inay tahay kaartabax. Haddaba, lacagtii ugu badneed ee dowladda madaxweyne Donald Trump ay bixiso, iyadu ay bilowdo ay bixiso, mudaxileedkiisii hore iyo kiisan hadeerba labadaba isku dar, waa lacagtii ugu badneed ee Trump uu bixiyo ee uu siiyo dal shisheeye ayaa Lubnaan lagu soo butaaciyey. Waddan yar oo gobollada ugu yaryar Soomaaliya leeg, lacag gaadhaysa 250 milyan oo dollar ayaa lagu soo daray 14 milyan oo toddobaada ka hor la diray, kadib markii ay diyaariyeen militariga markaasi magacuyaalka waddankaasi duulaankii ugu dambeeyey ee ay yidhahdeen waxaan hubka kaga dhiganaa ururka Xisbillah. Trump isagu lacagaha Maraykanku uu siinayay wadamada ay ka mid tahay Masar iyo Israa'iil iyo dalalka reer galbeedka lasii jiray, waxyaalo qorshayaal isaga ka horreeyey bay ahaayeen oo siyaasad Maraykan oo soo socotay 50 sannadood soo socotay, siyaasad isagu uu bilaabay maaha. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa markii ugu horreysay ee lacag intaa leeg waddan Carbeed la siiyo. Waddanka labaad ee lacagta loo ansixinaya isagana mataqaana waa Suuriya. Suuriya waa inoo soo socotaa. Labadan qoloba waxaa laga doonaya in ay noqdaan saldhigyo Israa'iil yeelato iyo maxmiyado yaryar oo bilaa itaal ah oo Israa'iil yeelato. Sidaa daraaddeed waa in laga saaraa dhammaan dadka doonaya in ay Israa'iil la loolamaan mustaqbalka, hiil iyo hooba ay siiyaan Falastiin. Dadka doonaya waa in meesha laga tirtiraa oo laga saaraa. Washington waxay bixisay 246 milyan oo dollar oo lacaga, taasoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ansixiyey xukuumadda magaalada Beirut inay ku howlgasho islamarkaana ugu diyaargarowdo dagaalka. Dagaalka laga hadlaya waxaa weeye waa dadaal marka u horeysa uu sheegay madaxweyne Donald Trump in la doonayo in lagu dhimo xasaradda cidda cadaawadda u ah iyo sidoo kale culays kasta oo dhinaca amniga oo Israa'iil fuuli kara kana imaan kara dhinaca jiidda waqooyi. Waxa Israa'iil u bixisay oo ah Lubnaan iyo Suuriya, labadii qoloba in meesha laga saaro ayaa la doonaya. Waxaana la rabaa in kuwa meesha laga saaraya ugu badan hadeerta ay noqdaan Xisbullaahi, maadaama ururkii Suuriya ka talinayay ee Bashaar Al Asad oo isagu taageero lixaadle u ahaa dadka Israa'iil la dagaalamaya meesha laga saaray.
Sida warbaahinta haddaba ay Horfadhi Media ay ogaatay, lacagtani waxaa loogu talagalay in qorshaheeda uu bilowdo. 192 milyan oo ka mid a waxay noqon doonaan mid si toosa gacanta loogu geliyo, ayaa layidhi, hay-adda ciidamada magacyaalka ee loo bixiyo Lubnaan Army Force loo yaqaano ee la yidhahdo LAF, waxayna noqon doonaan lacag ay si toos ayagu u maamushaan, halka 54 milyan oo lacagta ka midana ayaduna ay noqon doonto mid ay maamushaan ciidamada sirdoonka ah ee la baxay maleeshiyaad markaasi isugu jira, ayaa layidhi, kuwa Suniyiin iyo Kristaan ah oo laga sameyn doono gudaha, kuwaasoo qof qof u tooga doona ama qof qof hubka uga dhigi doona Xisbullaahida waddanka joogta. Waxaa la sheegay isku dar lacagtu inay gaadhayso 246 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Tani waa lacag ku badan waddan sidan u yar, ayay tiri wakaalada wararka Reuters, taasoo ku tilmaantay inay tani tahay ujeedadii ugu weyneed ee dhaweyta dhacda. Madaxweynaha maamulkaasi oo leedahay Joseph Aoun ayaa wuxuu la kulmay taliyaha ciidanka qalabka side ee saldhigga dhexe dalka Maraykanka, Central Command, CENTCOM, Chief Admiralka loo yaqaano Brad Cooper, kaasoo la sheegay in ay ka wada kulmeen intii uu ku sugnaa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey, halkaasoo ay ku yeesheen kulan doceed oo loo sheegay awaamiirta lacagta iyo wax lagu qabanayo. Dagaalkii sokeeye ee waddankaasi halakeeyey sanadka 1975-tii sidan oo kale ayaa wadamada reer galbeedka usoo farageliyeen dalkaasi, islamarkaana sidan oo kale ayay isugu direen dhinacyada markaasi Lubnaaniyiinta ah, ayagoo diindiin isugu diray. Markana waxay u egtahay isla sidii oo kale in la sameynayo. Ururka Xisbullah ayaa dhowaan diiday in gebi ahaanba ay qaataan tallaabo noocaas oo kale, waxayna sheegeen in hubkan ay u haystaan inay kula dagaalamaan cadowga ay ugu yeedheen inay ka xoreynayaan kuna difaacayaan waddanka Lubnaan, iyo in ay taageerada ay taageereen ururka Xamaas ay ahayd mid waajibaad diineeda oo ay gudanayeen, sidaa daraaddeedna aysan dan iyo hello toonna oga lahayn cidnaba. Si kastaba ha noqotee, ururka Xisbullaahi ayaa hadeerta waxa uu la kulmaya cadaadis jiritaan iyo loolankii ugu adkaa, waxaana la filayaa dagaalka aadka u weyn ee qarxi doona inuu noqon doono mid laisku mashquuliyo Lubnaaniyiinta, halka sidoo kalena tobanaan dagaal oo kala duwan laga qaban qaabiyey Suuriya, iyadoo ninkii loo yaqaanay Axmed Sharacna uu kulamo uu la leeyahay tunweynta Yuhuudda ee dhaqaalaha aadka u badan haysta ee ku sugan dalka Maraykanka loogu ururinaya isagana lacag aad u badan. Lama garanayo si dhaba lacagahan oo dhan meesha ay gebi ahaanba ka yimaadeen, laakiin dowladda Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inay lacagtan si toosa ay u leedahay, waa mid ay bixisay dowladda Maraykanka. Waxaa la sheegay aqal Kongareeska dalka Maraykanka inuusan kasoo horjeysan lacagahan, ayagoo shacabka Maraykanka ay arkaan siyaasiyiintoodii oo ku heshii waayey sii wadista howlaha dowladda iyo miisaaniyadda caadiga ah ayaa waxaa la arkaa inay ku heshiiyeen, laakiin hubka dhigista ururada halgamayaasha ah iyo kuwa kale wax iska caabinta loo yaqaano marka la joogo wadamada Carbeed qaarkood. Amanaal.